Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa daraasad caafimaad oo lagu sameeyey shaybaadh ku yaala Dubay oo muujinaya in ilmada geelu ay badhax tiri karto ama ay dili karto sunta 26 mas, oo weliba waxaabay soo qaadanayaan ilinta geela inay one drop of tear ay tahay ama hal dhibic oo ka mida ay dili karto 26 mas suntooda ay dili karto, ama markaas ay ka dhigi karto mid caadiya oo bilaadhiba. Dhinaca marka laga eego waa good news ama waa war fiican, laakiin faahfaahin dheeriya ayay u baahan tahay in laga bixiyo. Horta intaynaan faahfaahinta la doonayo daraasaddan in laga bixiyo aynaanu gudagelin, waxay noqonaysaa faa'iidada toddobaad ee geelu yeelanaya haddii tani ay noqoto mid confirm. Lix faa'iido oo hore ayaa geela laga faa'iidi jiray, haddii tanna lagu sii daro toddobay ku noqonaysaa. Markaa faa'iidadii geela ayaa sii badanaysa. Lixdii hore ee laga faa'iidi jiray ama dadku ay siyaabo kala duwan u isticmaali jireen ee geela looga faa'iidi jiray waxaa ka mid ahaa in caanihiisa laga faa'iido, siyaabo kala duwanna loo isticmaalo, in hilibkiisa laga faa'iido, siyaabo kala duwanna loo isticmaalo, in dhogortiisa laga faa'iido, siyaabo kala duwanna loo isticmaalo, in haraggiisa laga faa'iido, siyaabo kala duwanna loo isticmaalo, in subaga laga saare laga faa'iido, siyaabo kala duwanna loo isticmaalo, iyo manfaca ugu weyn oo uu lahaa oo ah inuu rukuub ahaa ama la rarto. Carabtuna xilligaas ay u taqaanayba ilaa haddana ay u yaqaanaan. Xilliyadii horena dee gaadiidka lagu safray adduunka la iskaga gudbaba uu ahaa oo safiinu saxaraa la odhan jiray. Ilaa haddana dee dadku ay rartaan oo markaas rakuub ahaan loo qaato, dee gaadiid iyo transportation aada u fiican uu yahay. Tani markaa waxay noqonaysaa haddii ilintiisana laga faa'iido, faa'iidada toddobaad bay noqonaysaa geel uu yeelanayo. Marka aad buu faa'iidadiisu way sii badanaysaa. Haddaba daraasadda waxyaabaha looga baahan yahay ee u baahan in la confirm gareeyo ama la xaqiijiyo waxaa kow ka ah suntan nooca ay dili kartaa waa kee, oo masasku dee way kala duwan yihiin, masas badan baa jira. Markaa ma masaskoo dhan ba? Masasku way kala sun culus yihiin, way kala sun duwan yihiin, waanay kala sun khatar badan yihiin. Marka nooca maska daraasaddu may sheegin inta aynu ka aragnay, oo nooca mas ee markaas ay suntiisa ilinta geelu ay dili karta may sheegin. Dhinaca kale may sheegin geela laftiisa ilinta ka imanaysa. Geela qaar baa iyaga qudhooda masas lagu guraa oo masas liqa oo xanuunno iyo wax lagaga daweeya. Marka geela laftiisa ilintiisan ma isaga qudhiisaa mas lagu riday? Oo qaar baa xanuunno geela ku dhaca iyo waxyaabo noocaasa inta maska lagu rido biyo lagu raaciyaa, kadibna la liiqsiiyaa, gaar ahaan maska abeesada la yidhaahdo iyo masas kaleba lagu ridaa. Marka geelan laftiisa ma isaga qudhiisaa mas liqay mise geelu geel caadiya buu ahaa? Taana may kala sheegin. Waxaa kaloo aanay sheegin geela laftiisu waa kee, ma kan meelahan Carabta joogaba, ma keenan Soomaaligaaba, isna may sheegin daraasadda ilaa intaynu hadda ka aragnay. Geela noocu uu yahay ama waddanka uu ka soo jeeda may sheegin, oo geela laftiisu dhirta uu cunayo iyo waxyaabaha uu qaadanaya waxay ka qayb qaadan kartaa caanihiisa iyo hilibkiisa iyo ilintiisa iyo kaadidiisuba sida ay noqonayaan ama markaas qaabkay isku beddelayaan iyo faa'iidada ay yeelanayaan ama khasaaraha ay yeelanayaan. Markaa detailka noocaasa daraasadu may bixin. Waa sababtaa markaa sababta lagu baahan yahay daraasaddan in faahfaahin sugan laga helo.
Si markaas ay noqoto daraasad lagu howlgari karo ama markaas loo dee faa'iidadeeda loo soo bandhigi karo. Sidoo kale daraasaddu may sheegin ma marka sunta maska inta lasoo qaado meel lagu shubo ayaa ilinta geelana marka lagu dul shubo ay sunta dili kartaa, mise markay jidhka ibni aadanka gasho ee blood streamka ay raacday ayay dili kartaa. Iyana waa laba arrimood oo kala duwan oo u baahan in differentiation lagu sameeyo. Marka waxyaabahaasoo dhan daraasaddu si fiican umay sheegin ilaa inta hadda aynu ka aragnay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.